Wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobada kusoo qaadanayno waxaa ka mid a dalka Ingiriiska oo Jamhuuriyadda Somaliland geliyey khadka cas, sheegayna maalinta 18-ka May in aanay muwaadiniinta Ingiriiska ahi u socdaali karin dalka Somaliland, oo uu sheegay inay khatar amni oo xoogani markaasi halkaasi ka jirto. Waxaanu digniin ay soo saareen ay markaasi uga digeen dadka muwaadiniinta ee Ingiriiska ah ama dhalashada Ingiriiska haysta in ciddii ka dhega adeegta ee u socdaasha markaasi Somaliland maalinta 18-ka May in ay markaasi khatar weyn la kulmi doonto, iyaguna markaasi ciqaab ay mutaysiin doonaan. Haddaba maxaa istusay Ingiriiska? Muxuuse ku arkay markaasi amni darada uu sheegaya ay tahay ee uu khadka cas u saaray markaasi dalka Somaliland? Ingiriisku ujeedadiisu maxay tahay? Dhinaca kale waxaa la sheegay markab adhi siday oo ka baxay Berbera oo markaasi u socday dalka Imaaraadka Carabta in markaasi dab la qabadsiiyey amaba la sheegay in la gubay, kaasi oo markaa hadda lagu eedeynayo markaasi canaasiirta Iiraaniyiinta iyo markaa wixii cag ay ku xaadhaan in ay ka dambeeyeen oo ogaan ay u beegsadeen, maadaama hadda xurguf xoogan ay markaasi ka jirto oo dalka markaasi ama dowladda fadhiidka ee Soomaaliya ay soo kicisay markaasi Sacuudiga iyo Iiraaniyiinta iyo waxaa kadib markii aqoonsi Somaliland ay ka heshay dalkaasi Israel. Haddaba dhinaca kale waxaa jirtay hadal digniin ah oo markaasi Boqor Buurmadow uu u jeediyey madaxda Somaliland iyo madaxweyne Ciro inaanay xuska 18-ka May markaasi bandhigyadii caadiga ahaa ee awal la yaqaanay madaxda soo fadhiisan jirtay inaanay halkaasi soo fadhiisan, isaga oo sheegay in la taargadgarayn doono oo markaasi laga yaabo in ay maadaama cadowga Somaliland uu batay halkaasi wuxuu ka digay in weerar kusoo wajahan yihiin. Haddaba tallaabadan Ingiriisku qaadayna taasay la mid tahay hadalka Buurmadow ayay daba socota. Madaxweyne Cirase ma imanaya Hargeysa ama mogta Somaliland dib ugu soo noqonaya xuska 18-ka May? Madaxweyne Ciro ilaa iyo hadda Imaaraadka ku maqan ayaa maalinta uu soo laabanayo hadda dadka qaarkood waxaabay shaki ka muujinayaan in laga yaabo inaanu imaninba oo markaa Imaaraadka halkaasi ka dhex dabaaldego. Se waxa qaarkoodna ay sheegayaan oo ay ku eedeynayaanba sida mogtay maayar ku-xigeenkii hore ee caasimadda Hargeysa Khadar oo shalay hadlay uu ku eedeeyey inuu madaxweynuhu ka gabanayay doorashada iyo isjiijiidanka markaasi maayarka iyo ku-xigeenka ee caasimadda Hargeysa, laakiin hadda uu imanayo ayuu sheegay. Haddaba si kasta ahaatee wararka kalena waxay sheegayaan madaxweynuhu inuu aqoonsigii soo karkarinaya ilaa tobaneeyo dal oo markaasi hadda ooda ka soo qaadayo. Su-aashu waxay tahay goorma ayuu markaasi madaxweyne Ciro kusoo noqonayaa Somaliland? Oo dhinaca kale waxaynu eegi doonaa iyadana waxa hadda dalkaasi Etoobiya iyo Maraykanku ay bilaabeen olole xoogan oo iskaashiga markaasi ay sameynayaan xagga ganacsiga iyo markaasi Geeska Afrika ay ka tashanayaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Etoobiya ayaa dalka Maraykanka ku sugan, waxaana uu la kulmay madax kala duwan oo dalka Maraykanka. Maantana waxa uu markaasi la kulmay, shalay wuxuu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ama xogeyaha arrimaha dibadda, maantana waxaa loo kulmay markaa guddiga arrimaha dibadda ee golaha Koongareeska, kuwaasi oo inta badan u ololeeya aqoonsiga Somaliland. Wada shaqaynta markaasi Somaliland iyo Etoobiya ayaa la qaadaa dhigay ayaa layidhi markaasi iyo dalka Maraykanku si hadda iskaashi buxo ay uga yeelan lahaayeen. Kale waxaa isaguna maanta hadlay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Saylici oo sheegay in madaxweyne wax ka yar aanay hadda ree Awdal u cuntamaynin oo aanay qaadan karin. Waxa uu bilaabay ololo xoogan oo uu gebi ahaanba ku durayo oo uu sheegay in Somaliland saddex habrooduma isku dhiidhiibaya buu yidhi, annaga xageebaad nala geyseen. Marka waxaana uu sheegay marka hadda kadib inaanay aqbalaynin oo ay tahay waa markayagii baanu taagannahay buu yidhi aan madaxweyne noqon lahayn. Dad badan ayaa isweydiinaya Saylici waxa uu isagu hore ugu caanbaxayba inuu reer Awdal aasa madaxdooda ayaa layidhi. Madaxweynihii horreeyey ee reer Awdal ee markaasi Somaliland ka taliya Daahir Riyaale, ninkii ololaha weyn ku kiciyey baa layidhi isaga ayuu ahaa ee afka ciidda u daray xukuumaddaasi, isagoo waqtigaasi isagoo ku-xigeen uu ahaa markaasi xukuumaddii Siiraaye ama xisbigii Siiraaye uu watay. Waxaa kaloo lagu eedeynayaa oo dadka reer Somaliland ay eedda labaad u jeediyeen Saylici ay tahay, iyagoo ka falceliyey hadalkiisa, Inuu yahay markaasi ninkii la dagaalamay sida oo kale xusbigii uu watay Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, oo markaa doonaya inuu xusbi la soo baxo, madaxweynena Somaliland ka noqdo. Waxa uu la sheegay inuu urur yaroo kale garab eriyey, ururkaasina uu aasay, oo markaasi gebi ahaanba uu ku bilaabay mucaaridad xoogan. Ina Samatar hankii uu lahaana isagu jilbaha dhulka ugu dhuftay. Haddaba su-aasha hadda la isweydiinaya waxay tahay, Saylici iminka ololaha uu leeyahay ree Awdalow ka kaca iyo markaa ma aqbalaynayo waa markayagii ee uu bilaabay, filinkiisu muxuu yahay? Dadka qaarkood ayaa ku eedeynaya in xuskii uu ka qayb galay caleemasaarkii Ina Geelle in halkaa filinka lagu soo dhammaystiray oo director ka yahay Ina Geelle baa la yidhi. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanayna barnaamijka, kusoo dhowaada. Aan ku bilowna barnaamijka. Hadal uu jeediyey Boqor Buur Madow dhowr toddobaad ka hor oo markaasi dhinacyo badan uu kaga hadlayay, gaar ahaan xagga amniga, oo markaasi uu sheegay in xuska 18-ka May ay khatar weyn kusoo food leedahay Somaliland, kaasi oo uu yidhi waa inaanay markaasi madaxweyne Cir iyo madaxda kale aanay halkaas soo fadhiisan buu yidhi. Haddaba hadalkiisii ayaa laga yaabaa hadda inuu markaasi saameyntiisii ay soo ifbaxday, waxaana durtaba markaasi markii ugu horreysay khatar amni ka digay Ingiriiska oo sheegay in markaasi muwaadiniintiisu inay u socdaalaan ay aanay ahayn Somaliland bay yidhaahdeen. Xuska 18-ka May dadka muwaadiniinta ee Ingiriiska ayuu uga digay markaasi ciddii ka dhega adeegtay tallaabo adag laga qaadi doono. Waxaanu yidhi khatar amni ba halkaa kasoo socota, isagoo si gaara xitaa u sheegay in markaasi gobolada gaar ahaan Togdheer iyo Sool iyo Sanaag in ay markaasi canaasiir taageersan Shabaab ay joogaan buu yidhi. Warbixintan oo lagu faafiyey warbaahinta Birmingham Live website-ka ay leeyihiin, oo markaasi halkaasi xogta dowladda Ingiriiska kusoo bandhigtay, ayaa waxaa la sheegaya inay ku qotonto. Waa markii ugu horreysay horta Ingiriisku Somaliland uu khad casaaray gabiyaanba 18-ka May inaan dadkiisu u socdaalin Somaliland. Haddaba dhinaca kale waxaa jirta in madaxweynaha Somaliland laftarkiisa ilaa iyo hadda, yani iyadoo wax yar ay ka hadheen dhowr maalmood xuskii 18-ka May, madaxweynuhu wuu maqan yahay. Goormuu soo noqonaya? Dadka qaarkood isweydiinayaan. Ma hadalkii ama taladii Buurmadow buu qaatay oo dibadda ayuu markaasi ku dabaaldegayay? Dadka qaarkood isweydiinayaan. Laakiin si kasta ha ahaatee, waxaa jirta in Somaliland ay yani wasaaradda arrimaha guduhu ay tallaabooyin adag qaaday oo yacni amnigu inuu sugan yahay, oo wararka ay cadowgu faafinayaan inay waxba kama jiraan tahay ay dhowr jeer ku celcelisay in gobolada Bimbari ilaa galbeed amniga Somalilandna aada iyo aada u sugan yahay ayaa ay in badan ku celcelisay ama ku celceliyey wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdalla Sandheere. Haddaba si kasta ha ahaatee, waxa ay sheegayaan wararku in laga yaabo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in markaa wadamo dhowr ah oo ila ku dhowdhow xukuumadda Somaliland ay sheegeen in aqoonsiga Somaliland ay ku dhawaaqi doonaan in laga yaabo inuu markaasi la dabaaldego, oo markaa maalinta 18-ka May ay noqoto maalin madaxweynihii u horreeyay ee Somaliland ee aqoonsi ugu dabaaldega. Sidoo kale laga yaabo markaasi madaxweynayaashaasi jooga Imaaraadka baa layidhi in halkaasi kula dabaaldego. Si kasta ha ahaatee, ilaa iyo hadda waxaa jirta qabanqaabo weyn oo reer Somaliland ay wadaankaasi oo lagu xusi doono xuska maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka intaas uu ku dhan yahay, nabadgelyo.